Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan aadku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noo like gareeya, noona share gareey, asxaabteena la wadaaga, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Saaxiibyaal, mawduuceena fiidnimo ama habeennimo waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibyaal, ninka odayga ahay Sajid Nadiadwala. 2025-ta, saaxiibyaal, way iskugu toosan tahay, sababtoo ah kadib markii lagu dhawaaqa filimkii Sikandar oo haddana shootingkiisa la bilaabo maalintii shalay ahayd, haddeertaan 2025-ta laba film oo big movie ayaa usoo socda, saaxiib, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed sanadka qeybtiisa koowaad 6diisa bilooda ugu horeysa waxaa la daawanaa filimka la yiraahdo Sikandar ayaa la daawanaa, Ciidulfidriga ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Markii la gaaro Agostana, maalinta Independencega oo xorriyadda Hindiya, waxaa la daawanaa filimka Housefull 5. Marka saaxiibayaal, shirkadda Nadiadwala Grandson iyo baalki iyo Sajid Nadiadwala oo iska leeyahay filimkaas shirkadda, saaxiibayaal, waa sanadkii ugu horeeyay oo laba filim oo big movie ay la yimaadaan oo mid walbaba 200-200 oo crore ka badan miisaaniyada uu xambaarsan yahay. Salman Khan waa ka warhaynaa, waxay u badan tahay 200 ilaa 300, 250 crore meelahaas ayaa hadda lagu qiyaasaa miisaaniyadda ama budgetka filimka Sikandar, halka Housefull 5 lagu qiyaasayo 300 oo crore miisaaniyad inuu xambaarsan yahay. Maxaa yeelay waxaana oo actor oo waaweyn ayaa lagu soo darooya, hadduu Bobby Deol ahay, hadduu Abhishek Bachchan ahay, hadduu Riteish Deshmukh ahay, hadduu John Abraham ahay, ayu filimkii waxay kasoo muuqanaya Housefull 1 ilaa iyo Housefull 5 way kasoo wada muuqanayaan, saaxiibyaal, filimkan. Xataa Rana Daggubati inuu qeyb ka yahaa laga yaabaa, sida hadda xogaha aan ku helayno filimkii Baahubali Kailadarka ah, maadaama qeyb ka mida filimkan uu kasoo muuqda, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka shirkadda Nadiadwala Grandson waxay hadda isku xilqaantay inay is saarto mas-uuliyad ku aadan labadan filan oo budgetkooda 500 iyo wax ka badan oo crore oo miisaaniyada oo budgetkooda oo saaraya. Sidaa darteed Housefull 5na directorka ee wadato waa Tarun Mansukhani, saaxiibayaal, sida hadda aan xogaha ku helayno. Filimka kaloo asagana Sikandar, AR Murugadoss oo ah director cabqariga ayaa wada, saaxiibayaal, maadaama Sikandar oo big movie oo uu yahay, film action mass dhammaystiran uu yahay, saaxiibayaal. Ninka odayga Housefull 5na kama yaraysto. Haddii action iyo waxyaabahaas uu yahay Sikandar, Housefull 5na wuxuu ku dilaa comedy iyo shactaro iyo jilaayaal kala nuuc oo aad u fara badan oo aan ebadkood laisku keenin ayaa hal mar laisku wada keena. Housefull 5na waa taxanaha ugu dambeeyo Housefullada, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odaga ahay Atlee ayaa haddana comeback sameeyey, saaxiibayaal, oo ciwaan kala suubinayo oo dhankaas iyo koonfurta si fiican ayuu u luxayaa laleeyahay. Ninkan koonfur from koonfuroo noqday, waqooyiyo ku degay, haddana waqooyiyo si fiican uga fadhiisto, waayo koonfur 100 crore iyo wax ka badan Atlee waa 100 crore iyo wax lamida Atlee waa loo waayay in la siiyo, saaxiibayaal. Shirkadihii Mythri Movie Makers iyo shirkadihii oo dhanba waa ay kasoo carareen oo way u waayeen. Marka sidaa darteed haddeertaa wuxuu soo aaday, saaxiibayaal, dhankaas iyo waqooyiga. Shirkadihii koonfurta ayuu wuxuu taagan yahay lii maalgeliyo atoorayaasha waqooyiga. Sidaa darteed atoorayaasha waqooyiga wax soo saar ayay leeyihiin oo yidhi. Marka kolley waxyaabaha oo hadeertaan uu waqooyiga uu ku jeclaada anagu ma sheegi karno, oo laakiinse sida hadda xogaha aan ku helino waxaa laleeyahay filimka oo Salman Khan oo u sameynaya, saaxiibayaal, oo shirkadda Sun Pictures u maalgelinayso sanadka dambe 2025-ta dabayaaqadeeda, maadaama uu bilaabanayo filimkaas, waxaa laleeyahay hadeertaan 2026-da dabayaaqadiisa asagana wuxuu bilaabaa filim oo action mass ayuu wuxuu bilaabaa ninka odaga ahay Ranveer Singh ayuu filim u bilaabaa, saaxiibayaal. Ranveer Singhna waa la socotiin, filimaan badan ayaa hadda binjiga ugu jiro. Dhoom 3 ayaa kamid eh, wax suubinooya ma lehe. Film waxaa jira The Hero la dhahayo oo bahalkii oo ku jilaayo nin geesi ayaa jiro oo Superman camala. Waxaa jiro film kaloo asagana waxaa jira Marathi ahay. Filmaantiisa waa lagu dhawaaqa, laakiinse wax suubinaya ma laha. Kulley ma aqaan ma laga caajisay shirkadda oo hadda filimkii Farhan Akhtar oo iska lahay ee Don 3 xataa ilaa hadda waa sameynaynaa iyo sameyntiisa ilaa hadda cid ku dhawaaqaysa malaha. Ranveer Singhna meelahu iska wareega. Film kaloo asagana waxaa jiray oo ninka odayga ahay filimkii Hanuman, ninka directorka ah Prashanth, filimka ninka odaygaa la dhahay film uu u bilaabaa jira, saaxiib yaal, uu yiri waan u sameynaa, xataa magac loo bixiyey Rakshas film loo bixiyay ayaa jira oo dhankaas iyo koonfurta laga lahay, laakiinse Ranveer Singh oo suubin rabaa jira, saaxiib yaal. Filimkaasna waa lagu dhawaaqay, haddana waa laga baxay. Marka Ranveer Singh waxaan u maleynaa isla filmaantaasoo kale inay raacaan oo ninka odayga ah Atlee hadda lagu xugminayo inuu film uu u suubinayo filimka xiga markuu Salman Khan oo u dhammaystira, saaxiibayaal. Filimkaasna waxaa u maalgelinayso isla Sun Pictures ayaa u maalgelinaysa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah wiilkii uu dhalay ninka odayga ahay Aamir Khan, saaxiibayaal, perfectionist, wiilkiisii Junaid Khan iyo gabadha la yidhaahdo Khushi Kapoor.
Ayaa, saaxiib yaal, filimkoodii Love Yaba oo laga soo matelay filimkii Love Today, filimkii la dhahay oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeeda. Filimkan, saaxiib yaal, maadaama Khushi Kapoor iyo ninka odayga Junaid Khan ee shaqada filimkan ay bilaabeen 1-dii June, hadeertaan, saaxiib yaal, qeybihii xiga ayay sii gudgadi doonaan. Hadda Tamiil ayay waxay kasoo dhamaadeen, dhankaas iyo New Delhi ayay kasoo dhamaadeen, saaxiib yaal. Jadwaladii ugu horreeyay oo muhiimka ahay Delhi ayay kusoo duubeen. Hadeertaana waxay isla aadi rabaan le sida hadda xogaha aan ku helayno dhankaas iyo Kashmiir ayaa laisla aadaa, saaxiib yaal. Filimkaasna waxaa directorka caanka Advait Chandan directorka la yirahda ayaa bahalkii filimkan directorka oo aad uga fiican dhankaas iyo romansiga filmaanta ah iyo jaceylka iyo romcomka. Film ninkan ayaa aad uga fiican, saaxiib. Sidaa darteed Aamir Khan Filmsna way maalgelinaysaa. Filimkanna waa filimkiisii oo ugu horreeyay oo dhankaas iyo laga daawan doono masraxa ayaa laga daawan doonaa, saaxiib yaal. Filimkan maadaama filimkiisii ugu horreeyana dhankaas iyo Netflix laga iibiyey, saaxiib yaal, laakiin filimkan maslaxa ayaa la saaraa. Filimkanna waa filim jaceyl ah oo remake oo dhankaas iyo Tamiilka laga soo koobiyey. Shaqadiisana hadeertaa, saaxiib yaal, si xooliya ayay u socotaa filimkan. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninka odagahay Thalapathy, maadaama filimka Thalapathy Vijay, maadaama filimkiisii The Good Life oo hadda shaqadiisa ay socoto, saaxiibayaal, filimkan aalada VFX-na dhankaas iyo Mareykanka lagu tayeenay. Hadda waxaa hadda si hordhacay loo soo sheegay, saaxiibayaal, filimka Thalapathy 69 oo ninka odagahay H Vinod oo hogaami oo director oo ka yahay, shirkadda KVN Production ay maalgelinayso. Filimkaas waxaa layidhi salaryga ama lacagta uu ku qaadanayo filimkaas, lacagta waxay gaaraysaa 275 crore ayuu lacag ku qaadanaya, saaxiibayaal, filimkaas sameyntiisa. Thalapathy Vijay wixiisa kala baxnaa waa aniga filimku waa kuu sameynaa, hadduu xumaadana waa kuu gadaa, ilaa average aan kuu geynaa, hadduu fiicnaadana waaba kaasaa, waaba shaqaysaaba. Marka waxaa hadda marka lasoo gudbiyey in filimka salaryga ama lacagta uu ku qaadanayo, lacagta filimka uu ku sameynayo waxay noqonaysaa 275 crore. 275 crore waa actorkii ugu horeeyey miisaaniyad lacagtaas ee Hindiya Koonfur iyo waqooyi ku qaato. Waay actariinta xoogaa waxay joogeen 200 ilaa iyo 150 crore ayay joogeen, saaxiibayaal, sida Rocking Star Yash iyo Rajinikanth iyo markii la fiiriyo iyo baalkii iyo Salman Khan. Inkastoo Bollywoodka divide by two ay ku qaataan, saaxiibayaal, faa'iido wadaag ay ku qaataan, sida hadda Salman Khan oo Akshay Kumar oo ku qaatay oo ah faa'iido wadaag jaban. Marka sidaa darteed ninka odagaa Thalapathy Vijay 275 crore ayaa loo kaashaa, sida hadda xogaha la sheegay, xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Waxaana director ka ah H Vinod ayaa director ka ah, shirkadda KVN Productionna way maalgelinaysaa, saaxiibayaal. Sidaa darteedna filimkan shootingkiisa wuxuu bilaabana ayaa layidhi isla sanadkan dabayaaqadiisa October ayuu bilaabanaa shootingka layidhi. The Greatest of All Timena waxaa la bilaabaa, waxaa shaleemada la saaraa September 5. September bisha ku xigtana waxaa bilaabanaya shootingka filimkan Thalapathy 69, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed markaa Thalapathy sanadada soo socda iyo weliba filimkiisa ugu dambeysa oo Thalapathy 70 ama Thalapathy 70 oo u sameynaya laleeyahay, sida hadda xogihii ugu dambeeyay aan ku maqlayna, Atlee oo kusoo gabagabay doono, kadibna uu ka aadi doono dhankaas iyo siyaasadda. Waxaa hadda laleeyahay marka 2025-ta iyo 26-da, 27-da ayaa film ugu dambeysa ninka odaygaa Thalapathy Vijay inuu filmaanta oo kasoo dhex muuqdo sanadka 2007, 2027-da. Fanka Tamiilka iyo fanka Hindiya oo dhanba markaas ayaa ugu dambeysa, saaxiib. Asxaabe, marka mawduuceenan halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.